Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Qaala ashaaficiyu: wain wajada bacda maalihi kaana lahu bixisatihi wayadribu maca alguramaa'i fi baqiyatihi. Wain wajada, hadduu helo baayicii, bacda maalihi cinda almushtari almuflis, hadduu ka helo, kaana lahu bixisatihi, intuu helay buu qaadanaa. Waxaa loo xisaabaa lacagtii ee looga gatay niski wixii uu qaatay, lacagtii uu ku gaday wax ku aadan. Mathalan nisfi maalihi buu helay, waxay lamid tahay markuu asiga lasoo laabto inuu nisfi maal uu soo ceshtay thamankii qeybtiisi. Wayadribu maca alguramaa'i fi baqiyatihi, inta soo hartay oo ninkii mushtariga ahay oo mufliska ahay uu isticmaalay wuxuu kala mid noqonayaa dadkii kaloo deynta ku lahay oo qeyb ka noqonah, oo wixii xoolihiisa la hela loo qeybina. Intuu helayne waxaa weeyaan maalkii intuu qaatay uu nolol ku gaaray qiimahoodii yaa loo xisaabayaa. Intii hartayna wuxuu la qeybsamaa quramada, liannahu haddii baayica ou lahay maalkiisoo dhan hadduu cayntiisa helo uu qaadan jiray, hadduu bacdigiisa helo min baabi owlaa. Lama dhahayo xoolahaadii oo dhammaystiran waa la waayey, naqsi baa ku yimiday, markaa sidaa daraaddeed fa anta uswatu lghuramaa lama dhahayo. Walow kaanat daaran fabuniyat aw ardan fagurisat khayartuhu bayna an yuctiya alcamaarata wayakunu dalika lahu, aw yakuna lahu alardu waalcamaaratu tubaacu lilguramaa'i ila an yashaaa almuflisu walguramaa ila aakhirih. Walow kaana daaran, hadday tahay wax laga gaday, nin baa daar ka gaday guri, fa buniyat, dhismaa lagu ziyaadiyey, aw ardan, dhul bannaan oo beer ahaad ka gaday, fagurisad, waxbaa lagu abuuray. Kadib ninkii waa faqiiray waay, ama faqiirnimaa lagu xukmo, mujarad alfaqri maa xukima caleyh bilfaqri. Ayib, saas markay tahay waxaa leeyahay daartaadii sideedii kuma baaqi ah, dhismaa fuulay. Dhul haddaad gadayne wax baa saaran, caynu maalihii waa joogaa, laakiin wax baa lagu daray. Wuxuu iri: khayartuhu, waxaan u khiyaar gelinayaa, bayna an yuctiya alcamaarata ama camaara waxay tahayba dhismihii inuu uu siiyo wixii lagu kordhiyey lacagteedii inuu bixiyo, wayakuunu dalika lahu, daartii iyo dhismadeedu isla qaato, dhismadii uu bixinayaa, daartana aw asal ahay caynu maalihi, maalkii daartii caynu maalihi waa qaadanaa, dhismihiina waa ku darsanaa. Aw yakuuna lahu lardu baa yaw lahaanayaa. Wuxuu leeyahay: maya, aniga ardadii baan leeyahay, waxa lagu dhisay shaqa kuma lihi, lacagtooda ma bixinay. Waalcamaaratuna tubaacu lilghuramaa, dhismahadana gooniya loogada. Ayib, ilaa an yashaaa almuflisu waalghuramaa, ninkii oo faqriga lagu xukmiye o iflaaska lagu xukmiyey iyo dadkii deymaha ku lahay yaa waxay dooneen an yaqlacuu dhismihii ama zarcigii inay fujistaan, wayadmanuu, ay u damaano qaadaan, maa naqasa alqalcu, wuxuu nusqaamiyey, fayakuunu lahum, ayagaa iska leh. Markii uu yidhaahdo aniga dhulkaygiyaan rabaa, waxa dul saaran shaqo kuma lihi, ama beertaydaan rabaa, zarciga ku yaalla shaqo kuma lihi. Marka waxaa la yidhi saas hadday noqoto waxaa la samaynayaa, waa la iibinayaa waxa oo ardada kor yaalla la iibinaya. Markaa kadib quramadii yaa loo iibinaa, lacagtana ayagaa loo qeybinaa. Marka iibintaas bisharti alqalci yaa lagu iibin doonaa, ilaa an yashaaa almuflisu walghuramaa.
Ayagaa waxay yidhaahdeen daartan iyo waxaan yaan la iibinin, annagaa sideeda u fujisanayno oo qaadanayno. Marka qalabkii dhismihii ay fujisanayaan, zarciga bay qaadanayaan, laakiin waxaa laga rabaa wayadmanuu, waxay damaana qaadayaan ayagana oo loogaga baahan yahay maa naqasa alqalcu, wuxuu nusqaamiyey. Fayakuunu lahum maa qalacuuhu, ayagana waxay goosteen ay leeyiin, waxay fujisteen. Beertan haddii geedihii laga siibo waxaa imaanaya godad, godadkaasaa la rabaa inay simaan ayaga. Aniga markaan iibinaya dhul simanaan iibiyey, dhul geeda laga jarayna boholey noqonaya. Marka boholihii iska samee, geedihiinana qaata le meel kale ku abuurto. Warkaas waa cad yahay. Wa qaala fii mowdicin aakhar: in lam ya'khud alcamaarata wa aba alguramaau an yaqlacuuha lam yakun lahu ila athamanu yuxaasu bihi alguramaa. Qowl kaloo Imaam Shaafici leeyahay waxay jirto in lam ya'khud ilbaayicu alcamaarata, haddii la yidhahdo dhulka adaa iska lahay, wixii lagu dhisay iyo zarcigeeda lacagteeda bixi, waa diiday. Wa aba alguramaau an yaqlacuuha, quramana waxaa layidhi quramadii deynta ninkan ku lahay, alaabtan oo ku dul taallo baayica ma lehee, adinka qaatay iibsada. Ayagana waa diideen. Lam yakun lahu malaha ila thamanu, beerta dhulkeeda, yuxaasu bihi alguramaa. Wuxuu leeyahay marka takhyiira ku yimiday, cayna maalihi ma aha. Qowlkan labaad waay. Haddaad adiga isku qaadanaynin waxaan isdul yaallo, quramadina ay diideen gooni inay u fujistaan, marka waxaad noqonaysiinaa lagu leeyahay, waxaad leeyahay xoolahaadii waa lagu xisaabaa, dhulkan qiimihiisa meeqow ahaay intaas. Waxaad leedahay dadkii deymanka ku lahaya baad mid ka mid e noqonaysaa, oo waxaa lagu leeyahay ninkaas oo iflaaska lagu xukumay intaasoo deynaad ku leedahay, wixii yaallo markii la qaybinaa nisbadaad ka qaadanay, intii soo hartana asaad ku yeeshanay. Maalinkuu shaqa iyo shaqo ou bixiyo wuxuu soo helaa kiskis ladin siinaya. Qowla saas qabo. Qaala Almusaniyu wuxuu iri: qultu ana alawalu biqowlihi ashbahu awlaa. Qowlka horo yaan aniga dooranayaa buu yiri. Oo qowlka hore waa maxay? In maxaan ku idhaahdaa asiga uu dhulka uu leeyahay, waxa ka sareeyana la iibinayo, dadka quramada loo iibinayo, liannahu yajcalu thawba idaa subiqa libaayicihi yakuunu bihi shariikan. Marka qowlkan waxa weeyaan inay dhulkii uu gaday inaysan sabab u noqonin wixii lagu abuuray ama lagu dhisay, sabab u noqon mayso inuu dhulkiisa qaada karo in loo diido, ee wixiisa waa qaada karaa waaye. Marka dadka deynta ku leh iyo mufliskay u taallaa inay wixii sideedii ku iibiyaan ama ay fujistaan, laakiin ninkan dhulkiisa waa leeyahay. Qowlkaasuu rajaxay. Liannahu Ashaafici yajcalu thawba, wuxuu ka yeelaa idaa subiqa, haddii la riinjiyeeyo, libaayicihi u siinayaa, yakuunu bihi shariikan. Dhulka asaa loo xukuminaa. Marka dhulka loo xukmiyo, ninkii geedaheeda ku gato, geedaha ninkii gatay iyo asigay isku harayaan. Ninkii maro lahaa, marow ninka gaday oo cad, ninkii gatay baa riinjiyeeyey, maradiisa inuu soo ceshto uu leeyahay, maradii caddeeda uu soo ceshanaa. Ninkii riinjiga saaray iyo asigana shariigay noqonaya, ninkii mushtarkana meesha waa ka baxaya. Wakadalika alardu tugrasu libaayicaha yakuunu biha shariikan.
Dhulkii uu gaday, dadkii ninkii iibiyey, ninkii iibsadaa dhulkii haddana geedo ku tallaalay, dhulkaas libaayicihaa iska leh. Yakuunu bihaa shariikan. Shariikan wuxuu ula jeedaa waxa weeyaan ninkii geedahaas ku haro, adigana geedahaad leedahay, ana dhulkaan leeyahay, markaa dhowtisaan u kala baxnabo. Saasuu Imaamu Almusani ou rajaxay, waa qowlkii hore. Qaala Shaaficiyu: walow kaana cabdayni bimi'atin faqabada nisfa athamani wa baqiya axadu alcabdayni wahumaa sawaa, kaana lahu nisfu athamani wannisfu aladii qabada thamanu lhaaliki. Walow kaana cabdayni hadduu gado, bimi'atin ou ku gado. Ayib, markuu boqolow ninbuu laba addoon ka gaday, faqabada baayici wuxuu qabdooday nisfa thamani, macnaha waxa weeye 50, macnaha waxay ka dhigan tahay midkood lacagtoodii waa qaatay, midkii kale intii lagu leeyahay ninkii mushtarigahay waxaa lagu xukumay inuu muflis yahay aa lagu xukumay. Ayib, faqabada nisfa thamani wa baqiya axadu alcabdayni, bimacnaa ana axadahumaa halak, sida hadda imaan doono. Wahumaa sawaa, qiimo ahaan labada addoon waa siman yihiin. Labadii addoonoo lagaa gaday, mid lacagtiisa aad qaadatay yaa midaa dhintay, ninkiina lacagti kii kale waa keeni waay. Dabcan ninka oo dhintay beeci waa ansaxay, wuxuu ka dhintay mushtariguu ka dhintay oo mufliska ahaa yuu ka dhintay ninkan. Marka kaana lahu nisfu thamani buu leeyahay, boqolkii niskii ka soo haro 50-ka ah, wanisfu aladii qabada, niska ou hore u qaatay, ile nisfa thamanuu qaatay, lin 50-kii hore u qaatayne waxaa laga dhigaa thamanulhaalik, addoonkii dhintay. Ninkan 50 horiu u qabay, 50-aa u dhineed, ninkii maxkuum calayhi biliflaas, markaasaa waxaa leeyahay 50 waa qabtaa, 50-kaas aad qabtid kii dhintay lacagtiisii waay, kana caynu maalika, midkan soo haray. Markaasuu midkiisau qaadanaa. Marka midna lacagtiisa ur qabay, midna waxa weeyaan man wajada cayna maalihi cinda rajul qad aflasa, midkaana saasuu ka qaadanaa. Kamaa low rahanahumaa bimi'atin, asoo u rahan dhigay oo kale oo faqabada 90, 50, 90 uu qaatay, wahalaka axaduhumaa kaana alaakharu rahnan bilcashara. Nin baa 100 nin ka deyntay, laba addoonoo uu yiri deyntii aan kaa qabay u hayso, asagoo saas tahay yuu 90 iska bixi, 10 lee ku hartay, midkoodaa dhintay. Marka ma baayici caqli ahaan waxay ahayd in la yidhaahdo war lacagta badigeedu waa kuu celiye, midkan oo waxa weeyaan markii loo dhigo 90% qiimahoo labadooda la isku daray, rahanka way ka baxeen. Marka mid hadduuba dhintay, midkan kaloo soo haray 40% 50, 50 aan dhahna qiimihiisa 40 ka mid e waa qabtaa, 10-aa igu hartay. Marka waxa weye addoonkii waxa weeyaan rahankii waa inuu ka baxaa 40 min 50 inuu ka baxaa, saasay qiyaas ahayd. Maya buu leeyahay, kaana alaakharu rahnan bilcashara, liannahu sideedaba ninkan oo rahanka dhigay haddii maalkii uu bixiyo rahniga yabqaa maa baqiya min alxaqi shay, ee la dhihi maayo nisbadii aan bixiyey aa badan, marka addoonkii waa inuu rahankii badigiis ka baxa lama dhahaye. Ninkan haddii 1000 lagu lahaa, daarna ou rahan dhigo ou kunkii 900 iska bixiyo, waxaa laleeyahay boqolaa dhiman, ilaa aad kasoo dhammaystiraysid rahnagaadii ma qaadanaysid, saasaa laleeyahay. Ayib, qultu ana, qaala Almusaniyu: qultu ana aslu qowlihi an laysa arahnu min albeyci bisabiil. Wuxuu leeyahay tashbiiha uu bixiyey Imaamu Shaafici aan diidanahay in cilaaqa laysaga dhigo laba addoonoo la gaday iyo ayagoo la rahan dhigay isku xugum ma aha, lianna arahna macnan waaxid waay oo bimacnan waaxid, yacni macna waaxid limacna waaxid, maa baqiya min alxaqi shay waa xaq oo hal macna le, yabqa maa baqiya min alxaqi shay, walow baqiya min thamani asilcati fi tafliis dirhamun lam yarjic fi qowlihi min asilcati ila biqadri dirham. Wuxuu leeyahay Musani hadday waxa rahan yihiin, waa Imaamu Shaafici siduu sheegay oo rahankii intuu wax ka dhiman yahay rahanka ma qaybsamo, xaqii u yiiloo deyntaheed intay wax ka dhiman yihiin rahankii wax isbabedelayaan. Marka alrahnu macnan waaxid walimacnan waaxid yabqa maa baqiya min alxaqi shay, taas waa meeshaas waa rahankii. Walow baqiya min thamani silcati fi tafliisi dirham, ninkan waxa weeyaan nimaad wax ka gaday, marka boqolaad ka gaday, shay baad ka gaday, boqolaad ka siisay, 99uu ku siiyey, hal dirham yaa kugu haray ninkii. Lam yarjic fii qowlihi min asilcati, markaa ninkii baayic ahaa oo ninkuu wax ka gaday 99 uu u celiyey, markaa kadib ninkii oo lagu xukumay inuu muflis yahay, lam yarjic uma laabto baayici fii qowlihi min ilaa biqadri dirham. Lama dhahayo beeca 100 buu ahaa, haddaanad boqolkii keenin lama dhahayo, boqolkii 99 waa qabtaa. Beec hadduu yahay wixii hara unbaa laga fiirinaa dir, laakiin haddii uu yahay rahan deyntii intay wax ka hareena la fiirinaa, isku mid ma ah buu leeyahay. Warkaas Musani waa macquul ilaa xaddin kabiir. Qaala Shaaficiyu: walow akraahu ardan fafullisa wazarcu baqlun fi ardihi kaana lisaaxibi ardi an yuxaasa alguramaa biqadri maa aqaamat alardu fi yadayhi ilaa an aflasa wayaqlacu zarca can ardihi ila an yatatawaca ila aakhirih. Wuxuu iri walow akraahu hadduu ka kireeyo ardan, ninaad dhul ka kiraysay, dhulkii markaad ka kiraysay fafullisa, yani xukima calayhi biliflaas, dhulkii aad ka kiraysa u abuurtay, wazarcu baqlun fii ardihi, ninkii dhulkii aad ka kiraysay dhulkii waa ka shaqeeyey, wuxuu ku abuuray galley, galleydiina waxa weeyaan hadeertaanay waxay tahay cagaar oo baqli ah. Kaana lisaaxibi ardi wuxuu leeyahay an yuxaasa alguramaa, dadkii quramada inuu wax la qeybsado, biqadri maa aqaamat alardu fii yadayhi, ardadii intuu ninkan gacanta ku hayay ilaa an aflasa laga soo gaaro. Wuxuu leeyahay beertaydii anaaba iskale oo dee caynu maali waay, kiradii marka ninkan kiraan ku leeyahay, waxaa la fiirinayaa beertan sanadaa la kiray, 3 biloodowna ninka ku jira ama 2 bilooduu ku jiray, labadii bilood sanadkii meeqay ka tahay ijaarkeeda ku aadahay intaas. Waxaa loo xukumayaa ninkii baayic ahay labadii bilood qiimihii ijaarkii sana ay ka ahaayeena loo xukuminaa. Markaasuu dadkii deynta ku lahay labadaas bilood qiimaheeda uu kala mid noqonaya, yacni uswat lghuramaa waay. Kow, wayaqlacu zarca can ardihi, wuxuu leeyahay markaan Wixii hore ijaarkayga haddii lay xisaabay, hadda beerta ijaarkuma sii soco karto, ninkii muflisow noqday. Marka balkiisa ha layga jaro uu leeyahay. Ilaa an yatatawaca almuflisu waalghuramaa bian yadfacuu ilayhi ijaarata mithli alardi ilaa an yastaxsida azarcu. Ilaa an yatatawaca almuflisu, mufliskii oo faqiirka ahaay iyo ghuramadii deynta ku lahaay yaa waxay ay ku bixiyeen samafal bian yadfacuu ilayhi ila albaayici, ninkii beerta iska lahay, ijaarata mithli alardi bay ay siiyeen. Waxay yidhahdeen dhulkii waa sax, labadii bilood waa lagu xisaabay, intii beerteennan ay ka bislaanaysa ijaarka muddada ay beerta ku taalana annaga nagu xisaabo. Waxaan rabnaa zarciga maanta asoo qoyan la goyn lahay inuu wax noo dhalo, qiimow noo keena, adigana ardada ijaarkeedii baan ku siinaynaa intuu beerta ku yaallo, ilaa an yustaxsadu azarcu ama yastaxsida azarcu, intuu yani uu laga shafto, alxasaad a loo jeeda. Lianna zaarica, ninkii abuuray, kaana gayra mutacadin, ninkii oo mushtariga ahaa oo beertan abuuray nin beerta xoog ku qaatay ma ahayn. Beerta waxa waye waa ijaartay ilaa zarcigiisa baqli ka soo gaaro, wixiisa sax bay ahaayeen. Laakiin ijaarkii markuu bixi waayey ou qaadigana iflaas ku xukumay unbay dhibkan timide. Ma aha yadiisa marka hore ardada uu ku hayo yadu tacadi ma ahayn. Wa in kaana zarcigii hadduu yahay laa yastagni can isaqyi, in la waraabiyo kama deeqtoomo. Qiila lilghurabaa'i, waxaa la yidhahdaa in tatawactum, haddaad aad tatawuc samaysaan oo aad macnaha samafal aad samaysaan, oo maxaad ku samafalayseen? Bian tunfiquu calayhi, ilaa aad nafaqadii saqiga abuurtaan, xataa yastaxsida, ilaa uu ka go'ayo, oo fata'khuduu aad qaadataan nafaqatakum waxaad ku bixiseen maca maalikumna aad ku qaadataan. Deyntii horo iyo deyntan damboo aad beertan ku bixiseenoo saqiga ah labadiiba waa laisku xisaabaya. Bian yardaahu saaxibu zarci, saaxibu zarci oo raalli ku noqdo. Marka laba shay aa loo baahan yahay. Beerta ninkii iska lahay hadduu kiradii ogolaado, adinkana aad bixisaan inaad beertii aad ka sii shaqaysaan ilaa ka bislaato. Wa in lam tashaa'uu, haddaadan doonin, wa shi'tum albeyca fabiicuu bixaalihi, hadda ha lagu kala baxo. Ninkaana labadiisii biloodaa loo xisaabaa, adinkana zarcigaanaad goosanaytaan, bal asigoo ahaad suuqa geysanaysaan. Kadibna waxa weeyaan waa sidaasaa lagu kala baxay. Haddii kale isla tafaahuma oo beertii oo dhan wada ilaashta. Ayb, qaala shaaficiyu walow baacahu zaytan fakhalatahu bimithli aw arda falahu an ya'khuda mataacahu bilkayli aw alwasni, wain khalatahu biajwada fafiiha qowlaani. Marka wain baacahu, ninkii oo baayic ahay baa gaday zaytan min muflis ayuu ka gaday, fakhalatahu mufliskii bimithlihi buu ku daray zaydkii zayd kale, macsara macsara lagu daray, zayti zaytuuna zayt lagu daray, aw arda'a mid ka xun, falahu baayica wuxuu leeyahay an ya'khuda mataacahu inuu qaato bilkayli aw ilwasni. Haddii ayada mid ka mid ah lagu daro, waxaa weeyaan meeqay ahayd baa la leeyahay, meeqa sac bay ahayd? 10, 10ou qaadana, wixii ka hara ninka iskale, liannahu bimithlihi. Arda hadday tahay zaydka lagu daray Saliid macsare iyo saliid caddayaa laysku daray. Hadduu raalli ku noqdo iyadoo isku darsan inuu cadada akyaalihi qaato, ou raalli ku noqdo waxa xun oo lagu daray uu qaato, falahu dalika. Taa waa la gartay. Wain khalatahu biajwada, ninkii mushtariga ahaa yaa Zayd baa laga gaday saliid, mid ka fiicanuu ku daray. Fa fiiha qowlaani, axaduhumaa laa sabiila lahu ilayh. Ko wuxuu leeyahay bas waaye, cayna maalihi waa dhammaatay. Marka waxa weeyaan liannahu laa yasilu ilaa maalihi, ma gaarayo, ilaa zaa'idan bimaali gariimihi, wa huwa asaxu buu iri. Midkaan waa kana labadii qowl buu kala rajaxay. Wuxuu iri cayna maalihi ma helina, markaan xoolo kale ku darsoomeen. Marka wuxuu noqonayaa nin deyn dadkii quramadii uu mid ka mid noqonaya. Wa bihi aquulu. Walaa yushbihu thawba, ma u shabaha, yusbaqu la riinjiyeynayo oo baayica ou lahaa, wala sawiiqana ma lamid ma daangadii oo yulattu ayadana la qoynayo lamid ma aha, lianna daa midkan caynu maalihi waay. Maradii haddii riinji lagu daro maradiisa caynu maalihi waay. Sawiiqii oo la qooyey oo macnaha ama subag ama wax lagu qooyey caynu maalihi, fiihi ziyaada unbaa yaa raacsan. Marka lamid ma aha zayd zayd lagu daray. Wadhaa'ibu midka oo dhalaalsan, yani dhaa'ib wixii shubmaya la yidhaha, biyaha iyo subaga iyo saliidda iyo dhaa'ib. Ida ikhtalata, haddii mid kamid e lagu daro, inqalaba, waxa weeye isbedelaa ku yimaado, xataa laa yuujada caynu maalihi. Marka mid kaloo lamid haddii lagu daro ka fiican maba waa baaba'ayaba caynu maalihi. Waa qowlkaas, waa qowlka koobaad oo Imaamu Shaafici doortay. Walqowl athaani an yundara, in loo fiiriyo waa ilaa qiimati zaytihi, zaydkiisii hore uu ninkaa mushtariga ah ka gaday ee faqiirnimadii lagu xukumay iflaaskii, iyo walmakhluuti bihi, iyo midkii lagu daray, mutamayizayni. Waxaa laleeyahay 10kan saacoo zaydkaygii ah saliid macsaray ahayd, meeqay joogtay? Aa layidhi 100ay joogeen tobankooda. Kii aad ku dartayna meeqay ahayd? Ayagana waxaa laleeyahay qiimaheedii 10 saacay ahayd, laakiin qiimaheedii 80 waay. Saas markay noqotay waxaa leey wixii waa isla leedihiin. Huma yakuunu shariikan biqadri qiimati zaytihi. Waxaa laleeyahay 180 yaad isla leedihiin, 100 ka mid eena baayica uu leeyahay, zaydkan ninkii iska lahaay oo kalena 80 oo ku leeyahay. Wayadribu maca alguramaa'i bidaynihi, dadkii quramaduna kula qaybsanaa, markaa qaadan maayo, liannahu caynu maalihi waa la waayey haddii biajwada lagu daro waay. Qaala Almuzaniyu: qultu ana hada ashbahu biqowlihi. Ayib. Ayib, qaala Almuzaniyu: qultu ana hada ashbahu, inay shariikeyn noqdaan yaa ugu dhow, liannahu Shaafici jacala zaytahu, wuxuu ka yeelay idaa khulita biardaa wa huwa laa yatamayazu, wuxuu ka dhigay cayna maalihi. Mas'aladii horo haddii zaydka mid ka hooseeya lagu daro waxay lamid tahay adoo caynu maali ka heshay, liannahu adaa raalli ku noqotay. Kow, kamaa jacala thawba yusbaqu walaa yumkinu fiihi tamyiiz cayna maalihi buu ka dhigay. Maradii oo la riinjiyeeyey inay caynu maalika meesha joogto ma diidin. Falamaa qadira, markuu uu awooday, calaa qasmi zayti, zaydka in la qaybiyo, bikaylin aw wasnin bilaa dulmin qasamahu. Oo waa markii ayada ajwad lagu daro kayla arda iyo mid ayada lamid ah.
Mid ayada lamid ah haddii lagu daro, kayla lagu kala baxaa, liannahu waxa weeyaan dulmi ma jiro. Walamaa lam yaqdir calaa qasmi athawbi waasabqi ashrakahumaa fiihi bilqiima. Maradii markii aan la qaybi waayey iyo riinjigeedu si isu dhex galeen oo riinjigana gooni aan loo qiimi karin, aliil waa isla leedihiin. Saas hadday tahay, fakadalika laa yamnacu, ma reebayso, khaltu zayti biajwada minhu, haddii maradiisa, maya, zaydkiisa haddii lagu daro mid ka fiican, ma deedaysa min an yakuuna caynu maalihi fiihi. Imaamu Shaafici wuxuu iri haddii mid ka fiican lagu daro, caynu maalihi meesha waa ka baxday. Ida ikhtalata inqalaba xataa laa yuujadu caynu maalihi buu soo yiri. Maya, wuxuu leey Musani caynu maalihi waa jooga, sax, wax ka fiican ba ha ku jiraane, caynu maalihi waa joogaan. Wa fii qasmihina dulmun baa ku jirto. Haddii la yidhaahdo kayl ha lagu kala qaybsado, waxaa la dulminaa ninkii zaydka fiicnaa iska leh. Hadday saas tahay, wahumaa shariikaani bilqiima. Waxaa leeya kan ajwadka ah qiimihiisa meeqa waa? 100. Kii ninkii baayica ow lahayna meeqa waaye? 50. 150aad zaydkan aad shariik ku tihiin, 50kana baayicii ayaa iskale, 100kan kalena ninkii ajwadka iska lahay baa loo xisaabaa. Zaydkiina waa wada leedihiin, markaasaad wada gadanaysiin uu leeyahay. Wallahu aclam, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi.